Yaa may bannaankan dhigtay walaaga iyo suubiyaas shirkadu labana eraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, waxaan soo gaarnay hadahaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan oo idinka imanaya xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa uu diyaarayna idila socodsiiso anigoo ah Mushtaaq Cabdicismaan. Qodobada ugu door karoole aan idinku hayno wararkayaga waxaa ka mid ah: maanta oo ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey ayaa waxaa hambaliyeeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee ku dhaqan gobolkaasi Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muddoba ku xanuunsanaya magaala madaxda Burco ee gobolkaasi Togdheer, isagoo xanuunkiisana magaalada gudaheeda waxba lagaga qaban waayey. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah musuqmaasuq uu sameeyey. Shirkadda caalamiga ah ee Apple ayaa sheegtay inuu ku yimid hoosu dhaca kala iibsiga telefoonada casriga ee gacanta ee loo yaqaano iPhone-ka. 7 jir u dhashay dalkaasi Maraykanka ayaa shaqeeyey lacag dhan oo gaadhaysa 14,000 oo dolarka Maraykanka ah, isagoona ugu talagalay caruurta da-diisa ah ee biyo-la-aantu haleeshay. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoole wararka aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsanna u diyaar garooba. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hambaliyeeyey shaqaalaweynaha adduunka, iyadoo ay tahay 1da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli maanta ay ku beegan tahay 1da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka oo ku aseysan maanta ayaa waxaa sanadkii mar looga dabaaldegaa maanta oo kale caalamka. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa shaqaale weynaha Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta shaqaalaha adduunka oo ku asteysan maanta. Brofesor Jawaari ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed u rajeeyay shaqaale weynaha Soomaaliyeed horumar iyo baraare, waxa uuna tilmaamay in shaqaalaha Soomaaliyeed uu sharciga u ogol yahay inay isnidaamiyaan, isu abaabuli karaan. Geesta kalena waxa uu xusay Brofesor Jawaari in shaqaalaha ay cod dheer ku leeyihiin dimuqraadiyiinta dalka, isagoona tibaaxay inay yihiin lafdhabarka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waa maalintii shaqaalaha adduunka ay u dabaaltegayeen horumarkooda iyo dhaqaalaha dalku dalalkooda ay ugu jiraan. Dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeed waxaa magaca golaha shacbiga iyo magaca shaqaalaha baarlamaanka federaalka aan u diraynaa hambalyo sanadguuro wanaagsan ah. Waxaana rabnaa inaan xusuusino shaqaalaha Soomaaliyeed, sida dastuurka uu qabo, waxaa u furan inay isu abaabuli karaan nidaam ay maragtaa ku dhistaan ururadooda shaqaalaha, waayo shaqaalaha waxay cod dheer ku leeyihiin dimuqraadiyeynta dalka, waxaa waana lafdhabarta dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay isnidaamiyaan, is-abaabulaan oo ay doorkoodii siyaasadeed, doorkooda dhaqaale ay dalka ka qaataan. In badan baa saaxadda ay ka maqnaayeen. Waa lagama maarmaan in shaqaalaha is-abaabulaan, si nidaamsan ay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan ururada kaabayaasha dowladdaba ay u wada shaqeeyaan. Mar labaad magaca golaha shacbiga iyo shaqaalaha, hambalyo, hambalyo, sanad guulo wanaagsan dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Hala dadaalo, hurdada ha ka kacaan, hana isnidaamiyaan, hana qabsadaan doorkooda ay ku lahaayeen siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Munaasabado lagu weyneynayo maalinta shaqaale weynaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay gobolada dalka iyo caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoona dhibaatooyin fara badan ay haystaan shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo wajahay daruufo oo ay ka mid yihiin mushaar la'aan, dhibaatooyin ka soo gaar naftooda iyo shaqaal la'aan baahsan oo dalka ka jirta, taasoo sababtay dhallinyaro badan inay ka baxaan dalka, kuwaasi oo naftooda khatar u geliyey inay helaan nolol dhaanta midda hadda taal, iyadoona dhallinyarada aad u badan ee xilligan ay shaqo la'aan ku yihiin magaalada Muqdisho, kuwaa oo dhammaystay waxbarashada sare iyo weliba jaamacadaha dalka, balse aan xilligan helin wax shaqo ah oo ay qabtaan. Waxaana arkaysaa marar badan markii aad tagto goobaha lagu qaxweeyey dhallinyaro badan kuwaa oo haysto shahaadooyin sare, balse aana shaqo ku haysan gudaha dalka. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta shaqaale weynaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarumaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo tan howlaha guud oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Madaxweynaha oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dhowaan la furayo sanduuqa naafada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay gargaaraan dadka ku naafoobay difaaca dalka iyo kuwa kaleba.
Arrinta ku saabsan naafada Soomaaliyeed, dadka naafada ah ee ama dagaalkii nooga naafoobay ama xanaano darro iyo muxuu ahay muxuu tallaal la'aan dabeysha u naafaysay ama sidooda kale qudrada Ilaahay ay muxuu qadarta Ilaahay ku naafoobay oo dadkeenna ah, Soomaalida ah, dalkaanna waa dalkoodii, dadkoodiina annagaa ah. Meel kale inay ay maxaanku idhahda laga taageeraayo waa u baahanaa. Ciddii taageerta u mahad celinaa, laakiin waa in annaga bilownaa. Macaali wasiir, sanduuqa naafada qaranka Soomaaliyeed in la furo oo la dhiso waaye, oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba loogu gargaarayo naafada, hadday tahay shaqo u abuuris, hadday tahay waxbaris, hadday tahay daryeel dhinac walba leh, in aan naafadeenna dusha saaranno. Qofna miisaankiisa ma cusleeyaa la yidhi, waa miisaankeennii, waa inaan dusha saaranno waayo oon qaadno waayo.
Dhanka kale madaxweynaha ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed aysan u baahnayn xilligan la joogo siminaaro iyo waxyaabo la mid a, balse ay u baahan yihiin shaqo ay noloshooda ku maareeyaan si looga badbaadiyo tahriibka ay naftooda ku haligayaan.
Maanta caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno si dhallinyaradeenna shabaabka uga soo noqdaan oo burcadbadeedka uga soo noqdaan oo tahriibka iyo badaha ay ku dhammaanayaan uga soo noqdaan, fursad shaqaan u baahannahay, waddadii oo la dhisaan u baahannahay, waxaan u baahannahay kanaalkii webiga beerta waraabinayo dib loo dhisaan u baahannahay, waxaan u baahannahay mashruucii korontada oo dib loo agaagumo, koronto raqiisa oo jallaato hooyadu jallaato inta ku samaysato subaxii ay suuqa la tagtaan u baahannahay. Waxa aan u baahannahay.
Guud ahaan waxaa maanta fasax ku jira shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, kuwaasi oo u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka loo asteeyey ee 1da Meey. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Waftigii samawade ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee kuurgelidda dardargelinta diiwaangelinta ayaa kormeer ku tegay degmada Daarusalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Waryaheena Xamse Sabri ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Waftigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiye Axmed Muumin Seed ayaa saaka si anba qaaday socdaalkoodii kuurgelidda iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaha oo saaka kusoo kormareen degmada Daarasalaam. Safarka Samawada ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani, haweenweynaha isla xisbiga Wadani, iyagoo goobgoob usoo kormarayay goobaha diiwaangelintu ka socoto, warbixin iyo qaabka ilaa hadda diiwaangelintu u socotona ka dhagaysanayay gudoomiyaasha goobaha kala duwan ee degmada Daarasalaam. Intaasi kadib soo dhoweyn wafdiga Samawada taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Daarasalaam u sameeyeen waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee rag iyo haweenba leh ee xisbiga Wadani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyuhu uu leedahay doorashada dalka ka qabsoomisa sanada fooda inagu soo haysay 2017, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaan halkan u nimi diiwaangelin oo keliya. Waxaan jecelahay marka u horeysa, aniga oo doonaya haweenka inaan aada u baraarujiyo, haweenku iyaga ayaa ragga kala saara, haweenku iyaga ayaa mudnaanta koowaad leh. Waxaan jecelahay haweenku fadhiga ha ka kaceen.
Waxaanu salaamaynaa degmada Daarasalaam oo ah deegaan beeralaya. Waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinkala qayb gaalnano wacyigelinta diiwaangelinta bilaabantay shalay oo runtii ka soconaysa deegaanadan miyiga iyo magaalooyinka ka baxsan 7 cisho. Waxaanu ku boorinaynaa guud ahaan deegaanka Daarasalaam iyo guud ahaan deegaanka Maroodijeex oo dhan in diiwaangelinta si wacan loo qaato, waqtiguu kooban yahay in laga faa'iidaysto.
Marka fariintaana u wajahaya waxa weeyaan dhammaan shacabka reer Somaliland inay qaataan kaadharka oo ay runtii aanay seegin oo ay ka horaysiyaan wax walba, waayo waa masiirkeenna weeye, waxa weeyaan waa hadafkeenna, waa waxaan wax ku noqon lahayn weeye. Waa sidii la sheegay, waxa lagu qiimayn doonaa meel walba waa inta ka codaysa ama inta kaadharka qaatira weeye.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo asaaka in xisbiga Waddani hoggaankii sare ee gobolkii halkan ay marayaan oo Ay soo kormeerayaan sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Daarasalaam. Waxaa imika aynu taagannahay xafiiskii xisbiga Waddani ee degmada Daarasalaam oo ay halka joogaan taageerayaal mugiya miisaanle oo isku soo dhoweynaya hoggaanka sare xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbiga Waddani mar walba wuxuu diyaar u yahay bulshada inay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay diiwaangelinta aad dadweynuhu ha u qaato, waa qodob xaq dastuuriya oo qofku leeyahay.
Waxaanu xaqiinnu ku xidhan yahay kolba sida u codaysaan. Hadda lagama hadlayo maanaan imanin Waddani, ma Waddani raaca, Kulmiye raaca, UCID raaca, xukuumadda raaca, waxa uma socno. Hadda waxaan u socnaa waxa weeyaan waar diiwaangelintaasi qiimaha ay leedahay inaad siisaan, oo ah inaad xaqaaga marba halka doonto kaarhkii aad ku mari lahayd iyo tiradii meesha aad deggan tahay ay lahayd ee wax lagugu siin lahaa, ee iskuul lagugu samayn lahaa, ee dhakhtar lagugu samayn lahaa. Ilaa annagaa reer Daarasalaam iyo annagaa reer hebel waan dhaafaynaa. Waxaanu iminka gelaynaa halkaa imise qof baa deggan. Maalin dambe odhan mayna annagaa reer hebel ee waxna siiya. Waxaanu doonaa inaanu dhahno halkaa waxaa deggan intaasoo kun oo qof, muxuu u baahan yahay, oo qof waliba ku qasbanaado ciddu doonaha ahaada inuu siiyo waxay u baahnahayn. Hadhow maalin dambe la heli maayo. Maanta waa fursad qaali ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdiga Samwade ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Saad.
Mahadle. Maanta waxaynu joognaa waa degmadii Daarusalaam. Safarkan wafdigan aynu hogaaminayno halkan maraya, runtii waxaan u nimnay halka saaka waxa weeye inaanu indhaindhayno xaaladdu say u socoto diiwaangelintu, oo runtii aad og tihiin inay nagu joogto qiimo badan oo muddo badan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka muddo badan muxuu ahaay arrintaasi qaylo badan ka taagnayd. Marka waa fursad runtii dahabiya tan maanta ay shacbiga reer Somaliland haystaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay reer Daarasalaam iyo degmooyinka kaleba inay si aad iyo aad mug iyo miisaan la isku diiwaangeliyaan. Qofka maanta kaarka qaadan waayaa mar labaad jaanis uu kaarku qaato ma helayo. Jaanis fiican baynu haysanaa, marka jaanis ka fiican inaad ka faa'iidaysataan. Anugu haddaana Waddani inii wadnaa waa madaxweyne daacada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Waanu leenahay waa ninka keliya ee maanta dadka lagu aamini karo. Marka waxaanu leenahay qaata kaarka si aad ugu hiilisaan dalkiina oo aad isbeddelka uga qayb qaadataan.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Wafdi sare oo ka socda ururka IGAD, Talyaaniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boosaaso, waxaana garoonka Boosaaso kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, sida ay noogu faahfaahinayso wariyaheena Khadra Maxamuud Maxamed.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isugu jiray safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangali. Waxaana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wafdigan kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ujeedada wafdigan ay u yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ahayd inay ka qayb galaan xafladda lagu dhagax dhigayo wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana lacagta lagu fulinaya mashruucan bixinaysa dowladda dalka Talyaaniga iyadoo soo marsiinaysa urur goboleedka IGAD. Ugu horeyntii waxaa mas-uuliyiintan magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigan ay maanta soo gaaraan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Inaan aqalka madaxtooyada ee Boosaaso ee dowladda Puntland aan kusoo dhaweeyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii IGAD, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNOPS, dowladda federaalka ah ayaa inoo yimid. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Wafdigu intaas tira leeg waxay u yimaadeen hawl runtii muddo laga waday Puntland, dhammaystirka mashaariicdii hore uga socotay oo aeroboortku ka mid yahay, hirgelinta mashaariic cusub iyo furitaanka mashaariic hore uga hirgashay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo ay hay-adahani ay maalgeliyeen. Wafdigu hadda ayuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada leenahay ambaashadoorka iyo walaalahay Maxbuub Afey Reyner iyo raggiisa la socda oo Yurubs ka socda, wafdiga dowladda federaalka ah oo wasiirkii civil aviationka Jangari uu isna hogaaminayo, xildhibaanada saaxiibadaan nahay dulaley ay ka mid yihiin. Waana soo dhaweynayaa. Wafdigu hadday noo yimaadeen, soo degeen. Warbixinta iyo barnaamijyada berito ayaan u malinaya xafladda weyna dhici doonta insha Allahu, taasaanu si faahfaahsan uga wada hadli doonaa.
Waxaan isla soconnaa wafdi ka tirsan dowladda federaalka oo matalo wasiirka Mudane Cali Jangeli, dowladda Talyaaniga, hay-adda United Nationska oo UNOPS la yidhaahda oo mashaariicda United Nations hirgeliso, iyo wafdi ka socda IGAD. Marka waxaan ballan qaadnay waqti hadda la joogo bil, 27-kii bish saddexaad ayaan halka joognay. Waxaan ballan qaadnay in bil gudaheeda aan kusoo dhamaystiri doono abaabulka loo baahan yahay, wixii shaqadii dowladda ay maaragtay raac isku tahay inaan la qabano. Ilaahay maaragtay wuu maaragtay noo yeelay. Maantaan nimi, sida madaxweynaha sheegay, hordhac dadan mar dhowaan nimi. Ilaa iyo caawa, ilaa iyo berrina wixii maaragtay khaas oo la qaban doonana waan sheegi doonaa.
Ay noo sameeyeen aanu ku nimi Boosaaso. Waxaan u nimi, siday madaxweynaha sheegeen, xogeyaha fulinta ee IGAD iyo safiirka Talyaanigu in balaarintii mashruuca Boosaaso aanu ka qayb galno. Wadahadalladu, sidii madaxweynuhu sheegay, waxay dhici doonaan xafladda weyn, laakiin hadalkan waa hadal hordhaca hadda nagu soo dhaweynayo imaatinkeeda maanta. Aad baana uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta, insha Allah.
Wafdigan ayaa la filayaa in maalinimada beri ah ay ka qayb galaan xafladda lagu dhagax dhigayo wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa eedeymo u soo jeediyey maayarka degmada Laascaanood, iyagoona sheegay inuu ka gaabiyey hawshii loo igmaday. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waryaheena Maxamed Axmed Khaatuum ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xubnahani waa xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, waxayna maanta isugu yimaadeen kulan ay kaga soo horjeedaan islamarkaana ay doonayeen xil kaga qaadaan maayirka degmada Laascaanood Cusmaan Salebaan Jaamac. Waxayna sheegeen inay kasoo gudbiyeen mooshin xilka qaadisa, balse uu maayirku diiday inuu aqbalo mooshinkaasi. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaaraysa 13 xildhibaan ayaa sidoo kale sheegay inuu maayirku garan waayay shaqadii loo igmaday, uuna boob ku sameeyey hantidii dadweynaha, sidoo kalena uusan wax tashay la sameyn xildhibaanadii soo doortay. Waxayna xildhibaanadu baaq u direen wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Sool, waxayna sheegeen in wixii amni daraha ee gobolka ka dhaca uu xambaarsan yahay maayirka degmada Laascaanood. Waxayna kaloo ka dhawaajiyeen inuu maayirku gacanta u qaaday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Haddaba maanta mar ay qaybo ka mid a warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen
in 21 qof haysan kari waayo, dee degmiya ummad ma maamuli karo. Waxaan ugu baaqanaa cod dheer iyo cod gaabanba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, haddii la doonayo degmadana in ay shaqayso, xasilooni la galo, goluhuna uu mid ahaado, in kalfadhiga naloo qabto. Haddii ninku wax isku hayo, wax iska celinayo, fagaaratu taxriir barxadda ha yimaado, ha lagu kala baxee. Waa ta labaad, dee dowladdu waxay ku lex jeclaysanaysaa anu garan maayo, habeen iyo maalin, goor iyo leyl waa ninkan u taagan maagista. Aanaan marnaba annagu aanaan kula shaqaynayn sidan, marnaba aanaan ku garab istaagayn. Haddii la doonayo in dadku nabadgelyo ay kusii wada joogaanna, ninkana fadhiga naloo qabto.
Waxaan iska soo dabadhacaya baryahanba, ama media ha noqoto ama fadhi kudirirka wararkooda ha noqoto, aad ka warhaysaan in aanu soo gudbinay mooshin ka dhan ah maayarka inaanu xilka ka qaadno. Mooshinka waxaa ka horeeyey warqad eedeyn aanu soo jeedinay, barasaabka gobolkaan uu geynay. Eedayntii kamuusan jawaab celinin maayarku, ee waxa uu keenay inuu marna sii ordo, marna soo ordo, miciin ka dhigto inuu u cararay Hargeysa. Kooran baanu nahay, waxaanu ku fidhnaa halkan 11 xildhibaan ooda dhacmeed, weliba say kuu kala xigaan baa loo sii kala guraay. Kulmiyuu ku andaconayaa 8 xildhibaan oo Kulmiya baanu halkan ku fadhinaa. Waxaanu diyaar u nahay.
Inaanu xilka ka qaadno Cismaan Saleebaan, kalsoonidii kala noqono, iyadoo aanu eegnay inuusan degmadeena ka shaqayn karnin, dowladdii uu wax ka dooni lahaayo degmadiina iska hor keenay. Waxaa annaga xil iyo mas-uuliyadda naga saaran tahay dadweynaha ku nool gobolka Sool, cid ay allaaliya ciday doontaba ha noqotay.
Qashinka magaalada laga qaado oo laga ururiyo, cagaftii xamdigaanu siminaarka ugu golay aanu soo saaray buu diiday. Wuxuu u diiday in qashinka la xaaqo, wuxuu u diiday inuu lowrarkii kordhiyo, wuxuu u diiday inuu ololayaashii nadaafaddu aanu geli jirnay la galo. Lacag unba urursadaa. Waxa weeye waxaa naga go'aana in uu ka tago meesha. Iminka waraaqahaanu qornay kama jawaabin, Hargeysuu u baxsaday. Waxa kaloo uu sameeyey, waraaqda tan intaanu gacantiisa uga dhiibnay buu yidhi qaban maayo, fadhig ma qabanayo buu yidhi.
30-kii bisha afraad 2016 ayay ku ekayd. Maayarku waa qaban waayey kalfadhiga ah aan caadiga ahayn laga codsaday. Isla markaa dastuurku wuxuu noo saamaxayaa ama nidaamka dawliga ah wuxuu noo saamaxayaa inaanu u gudbinno warqad codsiya barasaabka gobolka Sool oo uu ku qabanayo shir aan caadi ahayn uu xaqu leeyahay, fadhi aan caadi lahayn oo golaha deegaanku ka codsaday oo ah xilka qaadista maayarka degmada Laascaanood. Warqadaas haka ayaanu gudbinay oo bishu ay tahay 1-dii bishii shanaad 2016. Warqadaasaanu u gudbinay barasaabka gobolka Sool. Fariinta aanu dirayna waxaa weeye, wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inay aqbasho fadhiga aan caadiga ahayn, iyada oo aanu xaq u leenahay. Golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ku shaqeeyaa nidaam.
Guryihii Laascaanood ee xaasasku deganaayeenee maatadu deganeyd cagaf gelinay, inaad kuwii cid inoo xigay aad u goysid dhabo, taasaan isku diidnay. Waa markii koowaad. Markii labaad, anoo xitaa taladiina kala tago si lafaaga isku dulan bannaanka ka maray, ayaan meel danyar ah oo guri ee dad danyar ah oo madaxii caloolo ku kariya, meel dan guuda ayaan ka hadla. Maalintaasuu yidhi waa ino saad uga hadli kartaa arrintaa iyada ah. Waa tii hanjabaadda keentay oo aan ku sugtay inuu igu gacan qaado. Waxaan leeyahay dowladda aan u dirayaa, fadhigaas baanu ku kala baxaynaa.
Khilaafkan u dhexeeya maayirka degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa muddooyinkii u dambeysay noqday mid bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay aad u hadalaysay, balse lama oga halkuu salka dhigan doono khilaafkaasi. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.
Tan iyo xilligii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa tartan loo qabtay curyaaminta shanta xaafadood ee magaaladaasi Kismaayo, iyadoona maamulka Jubbaland uu soo qabanqaabiyey tartankani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan.
Tartankan ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay maamulka degmada Kismaayo, kaas oo ay ku loolamayeen shakhsiyaad kala matalaya curyaamiinta shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, iyadoona tartankan lagu qabtay wadada laamiga ee isku xirta Somali Star iyo saldhigga xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Tartanka ayaa ku bilowday si xamaasadii ku dheehan tahay, iyadoona qaar ka mida shacabka magaalada Kismaayo ay usoo daawasho tageen tartanka naafada shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo. Markuu soo idlaaday tartanka ayaa waxaa maamulka degmada Kismaayo uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka kala socday shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo galay kaalimaha hore. Kaalinta koowaad ayaa waxaa galay Maxamed Xuseen Nuur oo ka socday xaafadda Calanley, iyadoona kaalinta labaad uu galay Nuur Cabdi Saciid oo matalayay xaafadda Farjanno. Ugu dambayntiina kaalinta saddexaad loo abaalmariyey Maxamed Cabdi oo ka socday xaafadda Shaqaalaha. Gudoomiyaha naafada Jubbaland, Maama Shukri Siciid Axmed, oo si qiiraysan warfidiyeenada ula hadashay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeedisay dhammaan intii ka qayb qaadatay tartankan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu qiirooday aan u ooyay waxay tahay sida quruxda badan ee sharafta leh ay wax u qabteen naafada maanta. Waxaan mahad u celinayaa Axmed, agaasimaha isboortiga iyo Bisleh, sida fiican ay wax noogu qabteen maanta, ay bannaanka u soo dhigeen waxay qaban karaan curyaamiintu, dadka lagu hale iyo dadka macnaha xooggooda qaba inay la mid yihiin.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Maxamed Ibraahim Timjilic, oo goobjooga ahaa goobta uu tartanka ka dhacayay ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Barnaamijkan waxa waaye waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Waxaana rabnaa bulshada qayb kastoo ka midii waxbay qaban kartaa.
Qofka lama odhan karo waa curyaane, waxba kuma filla. Waxaanu tusaynaa dadku inay ordi karaan, inay tartami karaan. Mar dhow waxaan rabnaa inaannu iyagoo baabuurtooda ku socdo basketball cayaaraya inaannu keenno, sida adduunkaba ka jirta, ama banooniyaal kala cayaaraya. Wax jira waaye oo adduunka ka jira. Marka waxaan rabnaa dadku inuu muraal helo, in la dhaqaajiyo wax kasta. Dabaashi baanu qabannay, tartankii curyaanada, kuwa luga halena waa samaynaynaa, iskoolladaannu tegaynaa haddii Alla idmo. Waxaannu tegaynaa kuwa dekadda ka xamaalo, aan rabno inaan ilaa haddii Alla idmo meesha dekadda laga galo ilaa dekadda inaan orodsiinno. Marka waxa waaye waxaan rabnaa dadku inay yacni dadku niyaddoodii inay soo noqoto. Dadka muddo badan bay wax ayan ku farxin arki jireene, waxay ku farxaan baan rabnaa hadda inaan aragno.
Haddaba waa markii ugu horreysay tan iyo xilligii burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya tartan caynkan oo kale ah loo qabto shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, iyadoona maamulka Jubbaland uu dadaal ugu jiro siduu dib ugu soo noolan lahaa noocyadii kala duwanaa ee tartamada. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.
Daawadayaal, aad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka dhinaca caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa lagu soo oogayaa dacwad ka dhan ah musuq maasuq uu sameeyey. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Afrika uu qarka u saaran yahay in dib loogu soo oogo eedeymo la xidhiidha musuq maasuqa. Eedeymahan ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin ilaa 800 oo arrimo musuq maasuq la xidhiidha, waxaana dacwad oogaha guud ee dalkaasi uu la laabtay sanadkii 2009-kii. Arrintan ayaa timid kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay fadhigeedu yahay magaalada Pretoria ay sheegtay inay go-aankii dacwad oogaha guud ee dalkaasi uu uga laabtay eedeymahaasi ay tahay in dib loo eego, maadaama uu go-aankaasi uusan ahayn mid caqligal ah. Qaadiga maxkamadda ayaa sheegay in madaxweyne Zuma ay tahay inuu wajaho eedeymahaasi la xidhiidha heshiis dhanka gaashaandhigga ah oo ay ka baxday malaayiin dollar. Laanta qaran ee dacwad oogista dalkaasi ayaa haatan ay tahay inay go-aan ka gaadho inay dacwadaasi dib u furayso iyo in kale. Madaxweyne Zuma oo bilihii u dambeeyey la kulmayey caqabado badan, iyadoo xubno sarsare ee xisbigiisa ka tirsani ay ka baqayeen uu xilka ka dego. Shirkadda caalamiga ee Apple ayaa sheegtay inuu hoos u dhac ballaaran ku yimiday kala iibsiga telefoonada casriga ee gacanta ee loo yaqaano iPhone-ka. Shirkadda samaysa telefoonada ugu faa'iidada badan caalamka ayaa waxaa hoos u dhac ku yimiday qiimaheeda toddobaadkan, kadib markii ay shirkadda Apple ay shaacisay inuu hoos u dhicii ugu horreeyay uu ku yimid kala iibsiga telefoonada iPhone-ka muddo 13 sano ah. Warbixin ay soo saartay Apple ayaa lagu sheegay in sanadba sanadkii uu ka dambeeyey uu hoos u dhac ku yimiday kala iibsiga telefoonadeeda, iyadoo warbixintan lagu xusay in bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan la iibsaday uu hoos u dhac. Warbixintan ay soo saartay Apple ayaa lagu sheegay in sanadba sanadkii uu ka dambeeyey uu hoos u dhac ku yimiday kala iibsiga telefoonadeeda, iyadoo warbixintan lagu xusay in bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan la iibsaday uu hoos u dhacay iibsiga telefoonka iPhone-ka dhaqaale lagu qiyaasay 51.19 milyan oo doolarka Maraykanka, halka sanadkii hore uu qiimaha iibsigu ahaa 61.17 milyan oo dollar. Madaxa guud ee shirkadda Apple, Tim Cook, ayaa dhaqaale xumidan u sababeeyey hoos u dhac ku yimiday iibsiga telefoonada iPhone-ka ee wadamada Shiinaha, balse dadka taxliiliya dhaqaalaha ayaa sheegay inay jiraan sababo kale oo ay ka mid yihiin suuqa telefoonada usii buuxsamaya iyo Apple oo aan keenin wax aalado cusub ah ama soo shaacsaarin. Sidoo kale, in ka badan 2 bilyan oo qof oo caalamka ku nool ayaa isticmaalka telefoonada loo yaqaan smartphone-ka ayaa isticmaala telefoonada loo yaqaano smartphone-ka, islamarkaana mid ka mid ah shantii xabo ayaa ah iPhone. Ross Robin oo taxliiliya arrimaha dhaqaalaha ayaa warbaahinta caalamka u sheegay inay Apple dhibane u noqotay guusheeda, isagoo yidhi shirkadda Apple waxay ku loolantaa suuq dhaqaale oo xoogan sida Maraykanka, Jabaan iyo galbeedka Yurub, iyadoo meelahaasi ay ku badanayaan telefoonno kale.